Dadkii ku geeriyooday roobkii inoo daay waa raxmad Ilaahay. Habase ahaatee, waxaad yar moodaa marmarka qaarkood Ilaahay roob uma weydiisanaaye, waxaad ilowdeen Ilaah ku khayr qabana sii. Bal hadda kadib kolka roob doon la akhriyayo, waxaa fiican in inta badan lagu daro Ilaah ku khayr qaba. Roobkaasi wuu daay, dad badanna wax uu waxyeeleeyey. Lixda qof ee halkaa iminkaan ognahay inay dhinteen, laba electric baa qabsaday. Waa xil qolada electricity-gu lahaayeen iyo dowladda hoose oo ahayd inay secure gareeyaan ama hubiyaan inay kolka biyuhu yimaadaan electrigaasi qofku ma garanayo ducagaha la gala inuu qabsanayo, inay arrintaa hore uga shaqeeyaan bay ahayd. Xagga dooxyada markaan dadka daadku qaaday, dee dadku wacyi bay u baahan yihiin. Security-ga Somalilandna waxaan u malaynayaa nabadgelyada kuma darsadaan in daadadku ka mid yihiin, maxaa yeelay dad baa seexda dooxyada. Marka roobab jiraan, qolada security waxay inay maraan oo yidhaha war ka kaca, roob baa soo socdeen. Taas qolada security-gana waxaan ku yar ugu yar dari lahaa shaqadooda inay arrintaa ka howlgalaan. Haddaba haddaan dhinac kale eegno, dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan war xaggee joognaa? War waxaan joognaa dal golayaashii ummadda u shaqaynaya aan dooranay mid keliyoo sharci alow maanta ku fadhiyin kursiga. Haddaad eegto golaha baarlamaanka, dee waad ogtihiin. Marka halkaa waxaad moodaa waxoogaa inay dhaqaalo urursuunu fadhiyaan, innagoo kuwaa la yaaban iyo waxay nagu soo beeray kuwii degaanka ee howlaha bulshada dadka qabanaya inagu soo beeray, oo iyaguna maanta bilaa sharci meesha ku fadhiya. Marka ninka meeyarka Hargeysa dee wuxuu odhan karaa adeer maad qabsataan, dee waa idin gaadhsiinaya. Arrimahaasi waxay ku fooraraan madaxweynaha. Dadkaasi xil weyn iska saari maayaan haddii aanu madaxweynuhu dabagelin. Madaxweyne, dee dalka xil baa kaa saaran, ka gurigu ka duwan xil baa kaa saaran, ka electrigu qabsaday xil baa kaa saaran. Dad baanad u dirtay, dadkii aad u dirtayna dabagal bay u baahan yihiin oo xilkas way noqon waayeen. Marka waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay mucaaridka, oo had iyo jeer mucaaridkuna soo jeedin toosinaan keennaa, wax qalloocin ma keenno. Madaxweyne, waxa weeye arrimahaa laga gaabiyey dadkii aad u dirtay inaad aada u dabagasho, ciidankagana aad ugu darto security-ga inay dooxyada iyo meesha biyaha iyo meesha khashinku ooday. Ila imika dhibaatada dhace waxa weeyaan meelihii biyuhu marayeen buu khashin ooday. Khashinkii markuu ooday biyihii dib bay u soo noqdeen, daare dhan bay qaadeen oo meelo dhan bay dumiyeen. Inkasta oo aan aada ugu faraxsannahay xalay madaxweyne haddaad meesha timid ood amartay in meelihii ugu dhib badnaa la dilaaciyo oo biyuhu halkii.